والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal mu'tamarkeenii ay soo qabanqaabiyeen Towfiiq Islamic Center, Oslo, Norway. Waa maalintii labaad iyo muxaadarada labaad. Muxaadarada labaad maanta ciwaankeedu waxaa weeyaan waqafaat maca araafida, isdul istaagid la dul istaagayo wax laga tilmaamayo raafidada oo shiico ah qayb ka mida. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، ciwaanka muxaadaradu sidii loola sheegayba waa alraafida, caqaa'idooda iyo xaqiiqadeeda in aan wax ka tilmaanno. Inta ka horeysa waxaa laga maarmaanaya inaan tilmaanno nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay in ay ummaddiisu iskhilaafi doonto, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Yahuuddu waxay isu khilaaftay ilaa 71 kooxood, nasaaraduna ilaa 72 qaybood bay u qaybsantay. Ummaddayduna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ilaa 73 qaybood ayay noqon doontaa. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam 73daa kooxood dhammaantood naartay gelayaan hal mid amooye. Waa la weydiiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, middaasi naarta ka badbaadaysa waa tee? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waa midda ku sugan aniga iyo saxaabadaydu waxa aan ku dul sugannahay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ilaa heerka ay gaadhi doonto khilaafka muslimiinta dhexdooda iyo qaybsanka ku dhici doona. Bal qur'aanka laftiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu imaan doono iskhilaaf iyo kala tegid iyo kooxaysi inuu imaan doono. Qur-aanka laftiisa Alla ku tilmaamay subxana wa tacaala. Intuu marka nebigu noolaa sal alla alay wasalam, ummaddu ma kala tegin ismana khilaafin, lianna siduu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inta aan noolahay ummadayda aniga ayaa amiin u Abuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu nebigu dhintay, rasuulku waa sii tilmaamay inay fitnooyin imaan doonaan. Markuu dhintay, saad garanaysaanba, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayay ummaddu isku raacday oo xilkii muslimiinta loo dhiibay. Nebiguna tilmaamuu ka sii bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laga fahmi karayo bal qaarkood ku cad inuu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu uu uga dambayn doono rasuulka xilka muslimiinta. Abubakar markuu dhintay wuxuu u dardaarmay xilkii muslimiinta inuu uga dambeeyo Cumar radi allahu canhu. Cumar waqti dheer buu hayay. Cumar xilligii uu hayay waxay ahayd muddadii ugu badnayd ee muslimiintu uguna xoog badnaayeen baa la dhihi karaa, ee dhulkii ugu badnaana uu gacantooda soo galay. Nebigaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sii tilmaamay. Wakhtiga isaga ah rasuulku wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay fitno bilaaban doonto, fitnadaasina ay keeni doonto Cumar in la dilo. Ficlan waa la dilay. Fitnadii xilligaa bilaabatay, suu rasuulku sheegay sal alay wasalam, irid furantay bay noqotay, bal furantay ma ahee jabtay oon dib u xidhmaynin. Fitnadii maalinkaa furantay ayaa muslimiintu ay ku jiri doonaan ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Fitnadaasi waa midda keentay Cuthmaan dilkiisii, Cali bn Abi Taalib oo ka dambeeyey dilkiisii, Khilaafaad baa marka bilowday. Halkaas waxaa marka ka unkamay ama ka abuurmay kooxo xambaarsan afkaar ka duwan afkaartii Nebi Maxamed uu uga tegey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, ama xambaarsan mabaadi'dii ay rasuulku sal alla alay wasalam uga tegay saxaabadiisa iyo ummadda uu uga tegey. Kooxaha soo baxay nebiguna horay uu sii tilmaamay sal alla alay wasalam, waxaa ugu horraysay nimanka la yidhahdo khawaarijta, oo rasuulkuna sal alla alay wasalam axaadiid fara badan uu ku tilmaamay inay imaan doonaan, wakhtigay imaan doonaan, cidda la dagaalami doonto, tilmaamahay leeyihiin. Waxaa iyaguna isla markaa ka dambeeyey, laakiin isla xilliyadaa soo baxay nimanka la yidhahdo shiicada. Shiicada oo hadda ku saabsan yahay kelimadeennu ku saabsan tahay wakhtiyada ay yimaadeen, wakhtiyadaasay ahayd bilowgoodana iyo inay yimaadaan koox ahaan soo baxaan. Waxaa lahaa nin yahuudi ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba. Taqriiban muslimiinta ama dadka ahlul iimaanka ah waxaa qalbigooda ku jira jacayl ay u hayaan aalubeytka oo nebiga sal lay waslam iyo qaraabadiisii mu'miniinta ahaa, qaraabadii nebiga sal lay wasalam ee haddana mu'miniinta ahaa, mu'miniinta kale jacayl bay u hayaan oo qalbigooda qadarin iyo weynayn bay ugu hayaan. Arrintaa iyada ah buu ninkaasoo yahuudi ahaa dhalashadiisu islaamnimo sheegtay oo islaamka dhex galay si uu macnaha waxa weeye islaamka uu gudaha uga kala furfuro ama dhibaato uga geysto ayaa fikirka iska lahaa. Asaaska markii ugu horraysana wuxuu ku bilaabay aalubeytkiibaa dulman. Wuxuu ka bilaabay inuu yidhaahdo nebigu markuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa jirtay inuu xilka u dardaarmay inadeerkii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, haddana gabadhiisa Faadumo qabay. Xilkii uu nebigu u dardaarmay inadeerkii oo aalubeytkii ah, saxaabadii waxay isku waafaqeen raggii kalaa boobay, xilkiibay ka qaateen, aalubeytkii bannaankaa la dhigay. Sidaas daraaddeed waa inaan aalubeytkii xaqiisii soo celinno. Fikir noocaasuu marka abaabul u galay, waddamo badan buu tegey, meelo badan buu maray, dad fara badan buu ta'hiiriyey oo saamayn ku sameeyey. Asalka fikirka ninkaasaa iska lahaa. Shiica marka halkaasay salka ku haysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa laba asal bay u noqdaan caqaa'idda raafidadu. Raafidadu waa qayb ka mid a shiicada, qaybo badan bay leeyihiin oo ficlan taqriiban dawaa'ifta ugu qaybsan badan bay ka mid yihiin, laakiin waa qayb ka mida raafidada, waana qaybta ugu xoog badan hadda, oo waa nimankan la yidhaahdo Eeraan iyo shiicada hadda muuqataay. Taqriiban waxa kaleeto waa ururo afkaartoodu haba sii xag jirta, laakiin ma xoog badna. Laakiin raafidadu ama itnaa cashariyadu waa kooxda hadda ugu xoog badan taqriiban shiicada qaybaheeda kala gedisa. Taasaana keentay bal inaan wax ka tilmaanno, inkasta oo Allah subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed yacni afkaarta aan aad u soo gaadhin bay runtii ka mid tahay shiicada iyo afkaarteedu, walow ay jirto afkaarta qaarkood oo inoogu soo gabatay dariiqooyinka suufiyada inoo soo maray, oo si aan toos ahayn afkaarta shiicada qaar ka mida inoo soo galeen, haddana shiico toos ah oo mubaashir ah oo ina soo gaadhay oo masaajid leh oo macnaha wax weeyaan mu'asasaad leh ma jirin. Laakiin haddii lasoo baxay oo caalamka lasoo dhexgalay, wax badan baa loo yimid. Soomaali badanoo shiica oo raafido ana taqriiban waaba jirta hadda, sida Soomaali gaalaaba ay u jirto, Soomaali raafido ana waa jirta. Ilaan qashin kasta oo caalamka yaallay iyo afkaartii taallay, mabaadi'dii taallay, markii loo yimid wax badan baa laga qaatay. Taasi waxay keenaysaa marka in ruuxa muslimka ah ee sunniga ah ee kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga raacsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu wax badan kala socdo adduunka maxaa ka jira, inuu wax badan kala socdo yacni ama caalamka kufriga ha noqdo ama caalamkan islaamkaba ha noqdo, muslimka dhexdiisa inta islaamka sheeganaysa maxaa khaldan, maxaase saxsan. Inaad khaladka ogaato macnihiisu waxa weeyaan sidaad isaga ilaaliso. Maxaa yeelay ruuxu hadduusan khaladka ogaanin, caqiidada khaldan ogaanin, kooxda khaldan ogaanin, fikradda khaldan hadduusan ogaanin, yacni isagoo khayrdoonuu ku dhacaya. Yacni waxa weye caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi wey.
Xudayfat bnu Yamaan radi allahu canhu waa kale, waxaan rasuulka dadku rasuulka waxay weydiin jireen khayrka, aniguse sharkaan weydiin jiray. Maxaa sharow nebiyow soo socda oo maxaa sharka ka rabtaa? Si aan isaga ilaaliyo sharka aana ugu dhicin, lianna ruuxaan sharka garanaynin isagoo khayr moodayo sharka ku dhacaya. Taasaa keenaysa marka inuu ruuxu daraaso fiican ku sameeyo oo uu ogaado kooxahan islaamnimada sheeganaya ee kala duwan, koox walba maxay ku khaldan tahay, kooxdeebaa dhow, mideebaa fog, mideebaa kitaabka waafaqsan, teebaase khilaafsan. Kooxdan marka raafidada la yidhaahdo, yacni taariikhiyan markii dib loo raaco taariikhdooda, haddaynu hadda dib u raacno waxoogaa waqti badan bay inaga qaadanaysaa, laakiin waxay ku fiican tahay taariikhdooda inaynaan hadda sii saarin xoog badan, laakiin afkaartooda iyo caqiidadooda iyo usuushooda ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha inaynu isdul taagno oo wakhtiga yarkeen haysanno aynu ku bixinno. Intaynaan taagelin waxaa mudan inaynu iyadana wax ka tilmaanno nimanka raafidada la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa laba asal bay u noqdaan caqiidadoodi iyo diintoodu, laba meelood bay salka ku haysa. Mid weeyaane asalkoodu waxay ka soo jeedaan Furus bay ka soo jeedaan oo Eeraan ah. Caqaa'iddii Furus intaynan Islaam kaba qaadanin qayb ka mid ah kamayna tegina way wataan. Qaybta labaadna waxa weeyaan waxay ka waafaqsan yihiin ninkii aasaasay ee fikirka lahaa, maadaama uu dhalashadiisu asal ahaan yahuud ka soo jeeday, afkaarta yahuud iyo muctaqadaadkoona qayb ka mida bay iyadana lugta la galaan. Labadaaba waxaa astaan looga dhigi karaa ama lagu tilmaami karayaa, maalan waxaa jira ninkaasi yani Ibnu Saba, Cabdullahi Ibnu Saba baa la dhihi jiray. Kutubta culimmada sunnada ee caqiidada ka warrantay, firaqda ka warrantana way sheegtay asal ahaan inuu isagu abuuray kooxda raafidada ama shiicada. Waxaa kaleetoo sheegay kutubta shiicada laftooduna way sheegtaa. Kutubta shiicada laftoodu waxay sheegaan madhabkan shiicada inuu asal u yahay Cabdullahi Ibnu Saba, ayadana yani waxa waa markhaati wey. Waxaa taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah oo culimmada sunnada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay yahuudda waxay ka waafaqsan yihiin shiicadu mas'alada la yidhaahdo alghayba. Waa masale aan u tegi doono oo dad dhintay oo la og yahay inay dhinteen inay soo noqon doonaan oo adduunka mar labaad dib ugu soo noqon doonaan waa min caqaa'id alyahuud. Shiicaduna sidoo kaleeto waxay leedahay dad dhintay oo la og yahay inay dhinteen oo waxaa jira ay qabaan inay mar labaad soo noqon doonaan. Waa caqiide marka asalkeedu ay yahuudiye tahay, laakiin haddana shiicadu ay qaadatay oo macnaha wax way usuushooda ka mid a. Farisiyadana iyadana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha inay wax ka qaateen kutusaya waxaa ka mid a asxaabu rasuulillahi sal lay wasalam oo aad u fara badnaa, hal saxaabi bay weyneeyaan. Saxaabigaasi waa saxaabiga la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigaasi si gooniya waxay ugu weyneeyaanoo kutubtooda taraajumta iyo ay si gooniya yani mudnaanta u siiyaan, lianna asalkiisa wuxuu ahaa farisi aha, furus buu ahaa. Marka maxaad kaga xulateen wey? Saxaabo ka waaweyn baa jirtay, saxaabo ka fadli badnaa baa jiray, saxaabo waxaa jiray macnaha waxa weeye ka cilmi badnaa. Salmaanulfarisi maxaad ku xulateen? Lianna wax weeyaan nasca qawmiyan meesha ka madhnay. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a maalan inay caqaa'idii furus iyo afkaartii furus ay wax ka xambaarsan yihiin. Waxaa jira maalin la yidhahdo yowmu nayruus oo maalinka sanadka bilow uu u yahay oy weyneeyaan ah oo la ciide ah. Kutubta shiicada waxaa ku qoran maalinkaa isagaa inuu yahay maalin ciid ah. Maalinkaasina muslimiinta ciid uma ahaan jirine furus buu ciid u ahaa. Maadaama uu furus ay ka soo jeedaan ciid u ahaa, markay islaamnimada qaateen kamayna tegina, sidii bay u qaateen ilaa yowmina haadana maalmahay weyneeyaan buu ka mid yahay. Caqaa'idul furusna marka meesha kama marna, caqaa'idul yahuudna meesha kama marna. Waxyaalo ayagu ay ku siyaadiyeen oo dibka keeneenna ayaduna waa ku jirta. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah in ay furus iyo afkaarteedii ka madhnayn. Ninkii la dhihi jiray Abululu'at Almajuusi, nin majuusiya buu ahaa oo asalkiisu iyaga ka soo jeedo. Waa ninkii dilay Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Cumar ninkii dilay toorida geliyey yuu ahaa. Ninkaa isaga ah shiicada khaasatan raafidada agtooda wuxuu ka yahay Nin geesi ah oo haliyey ah oo loo duceeyo. Maalan kutubtooda waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Al Anwaar Annucmaaniya. Wuxuu qoray baab uu ku magacaabay baabu shujaacu ddiin, diinta geesigeedii. Markaasuu wuxuu aad ugu ammaanay Abuluulu'at Almajuusi iyo dilkii Cumar uu dilay ayuu ammaan aan caadi ahayn ka bixiyey. Bimacnaa waxay ku tusaysaa maadaama uu majuusi yahay, walow jariimada tii ugu weyneed haba galo oo khaliifkii muslimiinta haba dile, laakiin shiicada iyo raafidada agtooda nin qiimo leh buu ka yahay. Innagoon kusii dheeraana arrimaha iyaga ah, waxaa muhim ah inaynu ogaanno raafidadu waa koox sheegata inay muslimiin yihiin, laakiin markii caqiidadooda aad miisaanto dib ugu noqoto maxay rumaysan yihiin, kutubtoodana aad dib ugu laabato, ma aha markaan ka hadlaynoon leenahay shiicada ama raafidada aynu ka hadlayno, wixii ahlu sunnuhu ay ka sheegeen oo kutubtooda ku qoreen keliya ku miisaami mayno, laakiin waxaynu ku miisaamaynaa ayaga kutubtooda waxay ku qoreen. Markaynu caqaa'idooda sheegaynana waxaynu ka soo qaadanaynaa kutubtoodii baan ka soo qaadanayna, kutubta iyagu ictiraafsan yihiin. Lianna waxa weeyaan haddii kutub kale laga soo qaado macluumada, waxaa lagu doodi karayaa waa dad col ay yihiin, ahlu sunnaha iyaga col bay yihiine seebaad hadalkooda ugu qabanaysaan. Saas daraaddeed waxaan jecel lahay mabaadi'dooda iyo afkaartooda markaan sheegayno inaan kutubtooda ka soo guurinno waxa ay qabaan, maxaa yeelay si loo ogaado inay arrintu xaqiiqo jirta tahay. Usuusha marka ay nimankaasi ama raafidada ama shiicada guud ahaan kooxahoodu waa kala duwan yihiin, laakiin raafidada kooxdan hadda la yidhaahdo caqaa'idooda iyo usuushooda waxaa ka mid ah mabda' la yidhaahdo caqiidatulbadaa. Caqiidatulbadaa waa caqiida halisa wey. Ahlu sunna haddaynu nahay innaga waxaan rumaysannahay kitaabkuna inoo sheegay, axaadiista nebiguna inoo sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masale aan hadal ka jooginna ah, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adduunka ka dhacaya inuu horay u ogaaday, horay ula socday, horay u qoray, asaguna uu qadaray oo uu qorsheeyey. Wax Ilaahay ku cusubna inuusan jirin, wax walba horuu u qornaa sida Qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax alla ku cusubna ma jiro, cilmi Ilaahay dib uga cusboonaanayana ma jiro. Laakiin shiicadu mabda'a isaga raafidada khaasatan waa khilaafsanta, oo waxay qabaan caqiido la yidhaahdo caqiidatulbadaa. Caqiidatulbadaana waxaa la yidhahdaa waxay ictiqaadsan yihiin ana Allaha calima shay-an bacda an kaana laa yaclamuhu. Allah subxaana wa tacaala waxbuu ogaaday ka horse muusan ogeyn, ra'yi baa u soo baxay aan markii hore uusan oganoon la soconin. Yacni waxa weeye waa sidii makhluuqoo kaleeto, makhluuqa wax ka qarsoon yihiin. Hadda waxbaad og tahay, waxaad og tahay baad wax ku dhisaysaa, ra'yigii aad wax ku dhistay berri waxaadan ogeyn baa kuu soo baxaya, isbeddel buu marka kugu samaynaya. Caqiide waxaa jirta marka ay rumaysan yihin la yidhahdo caqiidatulbadaa, oo macnaheedu yahay Allah subxaana wa tacaala waxaa dhici karta inta dib ra'yi kaga soo biiro oo ra'yi kaga soo kordho oo wuxuusan horay u ogeyn dib intuu ka ogaado inuu markaa kadib uu bedelo wixii uu Alla damacsanaa subxaana wa tacaala. Caqaa'idda raafidada ayay ka mid tahay, waxaana qoraysa kutubtooda qoraysa. Waxaa ka mid a maalan hadalladooda waxaa ka mid ah maa cudima Allahu caza wajalla bimithli lbadaa. Yacni caqiidadaa in Ilaahay wax dib kaga soo kordhi karo oo uu dib wax ka ogaan karo wuxuusan horay u ogayn, caqiidadaasi waxyaabaha Ilaahay lagu weyneeyo waxa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, sidaasay qabaan. Waxaa ka mid a hadalladooda low calima annaasu maa fi lqawli bilbadaa'i min alajri maa fatara min alkalaami fiihi axad. Caqiidada noocaasa in la sheego oo dadka loo sheego ajirka ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen maba ayna ka daaleenba, ruuxba kama daaleen bay dheheen. Hadalladooda waxaa ka mid a maa bacatha Allahu nabiyan ila bitaxriimi alkhamri wa an yuqara lilahi bilbadaa. Nebi Ilaahay uu soo diray laba mabda' buu la soo diray nebi kasta. Midda koobaad inuu khamrada dadka ka xaaraameeyo, midda labaadna inuu dadka u sheego Ilaahay wuxuusan ogayn inuu dib kaga soo kordhi karo, Ilaahay inuusan xaqaa'iqda umuurta dhammaan horay wada ogaanine dib inuu wax ka ogaan karayo.
Arrintaa iyada ah rusushu way la timid oo dadka ay rususha u keenay kutubtoodaa sidaa qoraysa. Waxaa ka mid a afkaarta noocaas iyo hadallada noocaasi waxay ku yaallaan kitaabka la yidhaahdo Usuululkulayni ama Usuululkaafi oo Kulayni u leeyahay. Usuululkaafi waa kitaabka innaga Saxiixulbukhaarigu meeshuu inoo joogo shiicada u jooga waay, khaasatan raafidada, laanna isku axaadiid ma nihin. Kitaabka xadiid ahaan ugu saxiixsan kutubtooda waa kitaabka la yidhaahdo Usuululkaafi oo Kulayni u leeyahay. Kulaynigu wuxuu ahaa taqriiban raggooda muctamadka nin ka mida. Hadalkaasi wuxuu kaga yaallaa kitaabka mujalladka koobaad safxada 146. Waxaa kaloo qoraya kitaabka Atawxiid ay u bixiyeen oo uu leeyahay nin la yidhahdo Ibnu Baaba Weyhi oo isagana ku qoraya safxada 332. Majlisi nin la yidhaahdo oo isagana kitaab Bixaarul Anwaar la yidhaahdo ayaa isagana kitaabkiisu qoraya 107. Intaasoo kutubtooda ka mida baa mabda'a sheegtay oo raafidadu waxay rumaysan yihiin kutubtoodana ku qoran meelaha aan sheegnayna ay ku qoreen in Allah subxaanahu wa tacaala uusan waxa dhacayoo dhan la soconin. Allah subxaanahu wa tacaala uu jiro waxyaabo dhacaya oo uu dib ka ogaanayo. Sidaa ruuxii qabana kufrigiisa mashaki baa ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala ogaansho iska dhaafe, wax walba oo kownka ka dhacaya intuusan samaawaadkiiyo dhulkaba abuurin buu horay u qoray, horay buuna Ilaahay u ogaa subxana wa tacala. Wuxuusan ogeyna kownka kama dhacayo. Tafaasiisha wakhtiga qaabka ugu talagalay Allah subxana wa tacala ayay u dhacayaan. Caqiidadaasi marka waa caqiidatulbadaa caqiidada la yidhaahdo, waana caqaa'idooda asaasigaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah usuushooda caqiidada la yidhaahdo caqiidatu taxriifi alqur'aan. Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, Malakul Jibriil u soo dhiibay, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiguna saxaabadiisii ay ka soo guuriyeen oo ka qaadeen, saxaabaduna taabiciinta u soo dhiibeen, sidaa inugu soo gaadhay ee Alla ilaaliyey, hal xaraf oo ku siyaadsan oo lagu daray ma jiro, hal xaraf oo laga dhimayna ma jiro. Maxaa yeelay Allah baa subxaana wa tacaala xifdintiisa kafaalo qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay buu Rabbi subxana wa tacala qur'aanka, annagaana ilaalinayna. Intaas taqriiban 1400 iyo ziyaado sano baa laga joogaa dhimashadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana maca daalika qur'aanka waa lagu guulaysan kari waayey si kasta inta la isugu dayay, hal xarafa in lagu daro ama hal xarafa in laga dhimo. Leanna waxa weeye qur'aanku wax kitaab ku qoran oo keliya ma ah. Hadduu kitaab keliya ku qornaan lahaa way suuroobi lahayd kutubta inta layska qaado in wax laga badbedelo, kadibna isagoo bedelan in dib loo soo faafiyo dadka loogu keeno. Laakiin intaa keliya meehe, qur'aanku laabtuu ku jiraa. Ilmaha yarkee 10 jirka ama 8 jirka baa xifdisan. Haddii kutubta oo dhan lala wada wareego oo iyagoo bedelan laynagu soo celiyo, wixii lagu siyaadiyey dhibic haddii lagu siyaadiya waa la garan. Wax marka la bedeli karo ama wax lagu samayn karo ama wax lagu siyaadin karo ma ah. Ilaahay baa sidaa ku xifdiyey subxaana wa tacaala oo ku ilaaliyey. Laakiin shiicadu waxay qabaan, khaasatan raafidadu, inuusan qur'aanku siduu ku soo degay ahayn, qur'aanka in wax laga bedelay, qur'aanka in wax lagu siiy, in macnaha wax weeye qaybi ka maqan tahay ayay qabaan. Arrintaana sababta ku bixisay waxay ahayd, waxay ictiqaadiyeen in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan geeriyoonin ay jiraan aayado qur'aan ah oo odhanaya rasuulku markuu dhinto xilka Cali baa uga dambeeya. Aayado qur'aanoo sidaa dhahaya ayaa jira bay iska dhaadhiciyeen. Qur'aankii qornaa ee Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu jamciyo ururiyey, Cuthmaan ibni Cafaanna radiallahu canhu isaguna macnaha waxa weye uu uga dambeeyey, saxaabaduna ay isku raaceen, markii la fiiriyeyna hal aayadoo waxaa laga waayey odhanaysa Nabi Maxamed hadduu dhinto salawaatu rabbi wasalaamu calayh xilka Cali baa uga dambayn doona, waa laga waayey. Wixii haddii laga waayey aayad sheegaysaba Cali baa xilka uga dambayn doona, mas-uuliyadda muslimiinta uga dambayn doona, meeshaasaa waxaa ka dhalatay inay yidhaahdaan maya, way ku taallay qur'aankii nebigu ka tegaye, laakiin saxaabadaa isku raacay in aayadaha noocaasa meesha laga saaro si xilka ay Cali uga wareejiyaan oo Abubakar ay ugu dhiibaan.
Macnaheedu waxa weeyaan marka hore shubhadu waxay kaga dhalatay ictiqaad baatil oo ictiqaadiyeen. Ictiqaadkii markay daliil u waayeenna wuxuu ku bixiyey inay yidhaahdaan qur'aankani maba ahaba kii nebigu keenay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Kii Nebi Maxamed la yimid ee uu ka tegey waxaa ku qornaa aayado odhanaya Cali ayaa weli ilaahaya, Cali ayaa xilka uga dambeeya Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadda Cali amrahaya. Maadaama kuwii laga waayey aaway baa la yidhi, waa ka qur-aankiiyo ka soo saara. Waxay yidhahdeen qur-aankani kii ma ahee, waxbaa ka maqan oo aayadihii nooca ahaa saxaabadaa isku raacay inay ka gooyaan. Yani waxa weye waxay ka mid tahay caqaa'idda shiicada ayay ka mid tahay, waana mas'alo khatarteeda leh iyo oo caqiide halisa wey. Kitaabkii ugu horreeyey oo caqiidada noocaasa lagu qoray baatilka ah waxaa la yidhaahdaa waa kitaab uu lahaan jiray in la yidhaahdo Saliim ibnu Qays baa la dhihi jiray. Saliim ibnu Qays waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 90kii hijriga, macnaa qarnigii koobaad dhammaadkiisii buu dhintay. Kitaabkaas waa kutubta rawaafida kutubtii ugu horraysay buu ka mid yahay. Kitaabkaasi wuxuu qoray qur'aanku inuusan sidii nebigu uga tegay ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkaa markuu sidaa ku qoray, atbaacdii shiicada ee raacsanaa maynan arrintaa iyada adiidin mana aynan inkirine, waa soo dhoweeyeen. Kitaabkii waa la soo dhowaystay, mabdi'ii waa la ammaanay, kutub dambaa qortay, rag dambaa macnaa wax way aad uga hadlay. Markii la gaadhay qarnigii saddexaad ama qarnigii afraad ee hijriga ayaa si cad waxaa u tibaaxay oo si cad u caddeeyey inuu shiicadu ay qabto qur'aankani inuu dhiman yahay oo dhammaystirnayn. Waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Alqummi, Qummi oo ka mida raggooda culimmadooda waaweynay ay qadariyaan, oo Kulaynigii hadda aan sheegaynay sheekhiisa, Kulayni sheekhiisa ayaa qoray. Kadalika raggii isla wakhtiga ay ahaayeen ayaa iyaguna kutubtooda ku qoray, oo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad bay fikraddani aad u soo baxday. Maxaa yeelay quruunta iyada ah waa qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad, iyo waa quruunta ay xoogaysatay fikirka shiicadu oo caalamulislaami meelo ka mida ay ka taliyeen. Dhul caalamulislaami ka mida baa dowlada uga istaageen oo Maqribulcarabi uu ka mid yahay. Wakhtigaa marka ay xoogaysteen oo marka aynan ninna ka baqaynin bay marka afkaartani soo saareen oo kutub badan ku qoreen oo ay caan baxday. Waxaa laga heli karayaa riwaayaadka kutusaya inay shiicadu qabto qur'aanku inuu muxaraf yahay, yacni Usuululkaafi oo Kulayni oo kitaabkooda aan sheegnay inuu ka mid yahay kutubta ay ictimaadaan. Waxaa ka mid ah Cayaashi ninka la yidhahdo tafsiirkiisa, isaguna wuu ku qoray oo wuxuu sheegay qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Waxaa isla arrintaa lafteeda sheegay isagana Furaat ibnu Ibraahim Alkuufi nin la yidhahdo, tafsiir buu leeyahay isagana Tafsiiru Furaat la yidhaahdo. Isaguna sidoo kaleeto wuu soo guuriyey riwaayaadka shiicadu ee odhanaya qur'aanku waa kala dhiman yahay. Waxaa isla qoray isagu mid ninay isku casri ahaayeen oo la yidhahdo Maxamed ibn Ibraahim Annucmaani, kitaab la yidhahdo Alghayba buu leeyahay, isaguna wuu ku qoray mabda'a isagaa inay shiicadu qabto, riwaayaad fara badanna wuu soo guuriyey. Bal rag ka mida shiicada rag ka mida oo ragga macnaha wax weye ragga aad ay u ictimaadaan ka mida baa wuxuu soo guuriyey mabda'a ah qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Shiicada intooda badan baa isku waafaqsan buu yidhi, raafidada inteeda badan mabda'a way isla ogoshahay buu soo jeediyey. Arrintu say u socotay waxay gaadhay markii dambe in ay yacni waxa weeyaan ay kitaab ka qoraan oo si cadba ay ugu sheegaan kitaab aan kaba hadlayaba qur'aanka in la bedelay oo wax lagu siyaadiyey oo wax laga gooyey oo sidii Ilaahay u soo dejiyey inuusan ahayn. Kitaab waxaa jira hadda mabda laga qoray arrinta iyada oo uu leeyahay nin aad iyaguna macnaha raggooda odayaasha ka mid ah oo ay aad u qadariyaan oo la yidhaahdo Annuur Tabrasi, Annuuriyu Tabrasi baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu qoray uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Kitaabka wuxuu ciwaanba uga dhigayba yacni inuu kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee dadka hadda ay haystaan inuu bedelan yahay oo sidii Ilaahay u soo dejiyey uusan ahayn baanban kitaab kaga hadlayaa buuri. Kitaabka dhanba taasuu macnaha wax weye ciwaan uga dhigay. Kadib wuxuu soo guuriyey riwaayaadka Usuulul Kaafi Kulayni iyo khayrkood ku yaallay hadda aan sheegaynay buu soo guuriyey oo sugaya in ay raafidadu qabto qur'aankani inuusan ahayn qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ee in wax laga saxaabadu wax ka gooyeen, wax ku dareen, aayadaha qaarkood isbeddel ku sameeyeen, sidaasi inay raafidadu qabto ayuu kitaabkiisa ku qoray. Mabda'a marka ah shiicadu inaynan qabin ama raafidadu inaynan qabin qur'aankani inuu dhammaystiran yahay waa mabda' muqarar ah. Qaar ka mida ka dooda oo waxay yidhahdaan fikirkaasi waana lagu been abuurtay. Qaar ka midana sibay u fasiraanoo waxay yidhaahdeen ma aha waxa meesha aanu ku sheegnay, ma aha inaan qabno qur'aanku ma dhammaystirna, laakiin waxyaalaha kaleeto tafsiir ahaan baan ka wadnaa mooyaane iyo sharax qur'aanku ma dhammaystirna kama wadno. Qaar badanoo saa u dooda waa jiraan, laakiin mabda'a raafidadu ay qabtee asalka ah kutubtoodana ku qoran inuu qur'aanku uusan dhammaystirnayn. Ruuxii qaba qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo kitaabka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala inay wax ka maqan yihiinna, muslimiinta iyo culimmada islaamku dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Saas daraaddeed baan u tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxa ay ka qabaan culimmada muslimiintu raafidada, waxay ka qabaan raafida maxay ka qabaan. Yacni waxa weeyaan ilan ruuxa marka la miisaamayo ama kooxda la miisaamayo ama gaalaysiintooda ama islaamba ma gaalba marka la xukumayo, ruuxa laguma xukumo, yacni mujarad laguma xukumo, caatifo laguma xukumo, laakiin waxaa lagu xukumaa caqiidadiisa. Caqiidadiisana saan soo sheegnayba waxaa laga raadiyaa kutubtiisa iyo yacni mabda'a fikrad ahaan uu u rumaysan yahay baa laga raadiyaa. Shiicada iyo raafidada markaan ka hadlayno marka ma aha masaladu masale siyaasa ma aha, mas'aladuna mas'ale ma aha yacni waxa weeyaan taageero siyaasiya ma aha, laakiin mas'aladu waa masale caqiida waay, mas'ale caqiida weeye. Kooxdan ama yacni waxa weeyaan xisbigan ama gruubkan ama firqadan maxay rumaysan tahay, waxay rumaysan tahay ee kutubteeda ku qoran baana miisaanka lagu saaraya marka la leeyahay waa gaalo ama waa muslim. Marka la leeyahay laba mabda' baynu haynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay qabaan inuusan waxyaabaha dhacaya qaar ka mida ka warhaynin. Mabda'a labaadna waxay qabaan qur'aanku inuu bedelan yahay. Mabda'a saddexaaday qabaani waxa weeye innaga ka ahlu sunna ahaan saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii diintan laga soo gaadhay waxaynu rumaysannahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisiiyo dhaxalkuu ka tegay waa midka ku qoran Saxiixulbukhaariga, Saxiixu Muslimka, sunanka, kutubta masaaniidda ah, kutubta xadiidkaa ku qoran. Laakiin shiicada khaasatan raafidada axaadiistaa inoo qoraneen inagu daliishanayn een leenahay Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed baa sidaa sameeyey, axaadiistaa kuwa aan ahayn baa u qoran. Oo masdarka labaad ee nolosha muslimiinta laga qaato waa axaadiista iyo sunnada. Isku sunno iyo axaadiisna ma nihin. Usuululkaafi baa kutubta axaadiistooda asal u ah, innagana Saxiixulbukhaari baa asal inoo ah, Saxiixu Muslim baa axaadiisteennu ay ku taallaa Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagana kutub kaletay leeyihin. Qur'aankii marka isku qur'aan ma nihinoo qur'aan siyaada ah bay wataan, axaadiistii isku axaadiis ma nihinoo axaadiis kale iyo kutub kaley wataan, innagana axaadiistii macnaha Bukhaari iyo Muslim baa inuu axaadiis. Labadii masdar ee noloshaba waan ku kala tagnay marka, labadii masdar ee noloshaba waa ku kala tagnayoo isku meelba uma noqonno, isku meelba uma laabanno. Qur'aan siyaada ana waa wataan oo hadda waan iska soo gaabiyey mooye aayadaha qur'aanka waxay ku siyaadiyeen haddaad rabto waad la yaabaysa, kutubtay ku qorantay, kutubtooday ku qoran tahay aayad aynu naqaanay oo waxaad arkaysaa xaraf bay ku darayaan, xaraf bay ku siyaadinayaan. Qaar waxaad arkaysaa aayad dhan oo meelay ku taalla aynay jirin oo ay ku leeyihiin qur'aankay ka mid tahay. Laanna waxa weeyaan waa siyaadaday leeyihiin waa maqan tahay wey macnaa. Inta badanna waxay ku saabsan tahay caqiidadooda faasidka ah, waxay macnaha doonayaan inay daliil uga dhigaan. Waxaa ka mid ah mabaadidooda waaweyn oo raafidada afkaarteeda ka mid ah gaalaysiinta saxaabada ridwaanullahi calayhim, asxaabu rasuulillaah oo ardadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Waxay ictiqaadsan yihiin inay gaaloobeen. Waa ragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku taskiyeeyey qur'aanka. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday raggii Nebi Maxamed la socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dumarkii saxaabadii kula mubaayacoonaysa geedka hoostiisa, Ilaahay baa raalli ka noqday. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka raacay Ilaahay baa raalli ka noqday.
Yacni lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina tabawa'u addaara waaliimaan waladiina jaa'uu min bacdihim. Mu'miniinta saddexaasuu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Waa muhaajiriin, Ansaar soo dhoweeyey iyo kuwa gadaashooda dib ka imaan doono ayaga u ducaynaya. Laakiin ma jiro dad mu'miniin ah oo aan saddexdaa ahayn. Saas daraaddeed baa Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi wuxuu u daliishaday raafidada saxaabadii nebiga caayaya ee wax ka sheegaya inaysan muslimiin ahayn. Lianna wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala qur'aanka mu'miniinta saddex qaybood unbuu ka dhigay, qayb afraadna ma jirto. Muhaajiriin waa raggii nebiga sal lay slam Maka la joogay, Maka ka soo hijrooday, Madiine u soo hijrooday. Ansaar oo reer Madiine oo raggii soo dhoweeye Madiine loogu yimid ah. Dad dib ka imaan doona oo innaga iyo inta inaga dambaysay intii inaga horraysay ah oo iyagana lagu yaqaano inay kuwii ka horreeyay u ducaynayaan, jecel oo u ducaynaya. Saddexdaa waxaan ahayn qur'aanku ma sheegin oo ahluliimaan ah. Markhaati waxay u tahay marka raafidada asxaabu rasuulillahi sal lay slam ama caayaysa ama takfiirinaysa inaysan macnaha wax weeye mu'miniinta ku tirsanayn. Waxa uu leeyahay yani wax weeyaan mabda'a ah inay saxaabada takfiiriyaan oo ay gaalaysiiyaan wuxuu ka dhashay isaguna oo ku bixiyey maadaama ay qabeen xilka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhintay waxay ahayd in Cali loo dhiibo. Saxaabadii waxay sameeyeen markuu nebigu geeriyooday way shireen, waxaana loo arkay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu inuu yahay saaxiibkii nebiga sal lay wasalam, mu'miniintana ugu horreeyey, rasuulkuna uu ishaaraad iyo tilmaamo ku bixiyey inuu macnaha xilka uga dambayn doono. Saxaabadu markay shireen xilkii Abubakar bay u dhiibeen. Halkaa raafidadu waxay yidhaahdeen maadaama Ilaahay arrinkiisii ay khilaafeen, arrintii ay Cali ka wareejiyeen Abubakar ay u wareejiyeen, sharcigiibay beddeleen, qur'aankiibay beddeleen, wabitaali way gaaloobeen. Saddex nin basaan gaaloobin bay dheheen dadka intoodii kala gaaloobe. Waa saddexdee, saddex saxaabi basay ka soo reebeen. Waxay soo reebeen ninka la yidhaahdo Almiqdaad ibnu Alaswad iyo Abu Dharrin Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa waxaan ka ahayn bacda mowti rasuulillaah saxaabadii way ridoobeen bay qabaan, walciyaadu billah, waa gaaloobeen bay qabaan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan ilaa toddobay gaadhsiiyaan, oo waxay ku daraan Camaar ibnu Yaasir, Xasan iyo Xusein iyay ku daraan oo yidhahdaan ayaguna ma gaaloobin. Adiga almuhim waxa weeye jumhuurtii saxaabada way gaalaysiiyeen, weliba gaar ahaan marka laga yimaado saxaabada guud ahaan, gaar ahaan waxay gaalaysiiyaan yani waxa Abubakr Sidiiq, Cumar iyo Cuthmaan bay si gooniya u gaalaysiiyaan, si gooniya ayay u gaalaysiiyaan. Haddii aad u baahan tihiin maalan inaad yani riwaayaadka arrimaha tilmaamaya ciddii u baahan inay u laabato, waxaa loo noqon karaa kitaabka Usuululkaafi jaladka 12aad safxada 321, sharaxiisa markuu wata weeye oo la yidhahdo nin la yidhahdo Mazandarani, nin la yidhahda sharaxiisa iskale. Sharaxa markuu saaran yahay ilaa dhowr iyo toban mujallad waay. Mujalladka 12aad safxada 321 buu kaga hadlayaa saxaabada inay qabaan inay gaaloobeen. Waxaa ka mid a maalan yani kutubta qortay oo yani waxa weeyaan gaalaysiinta saxaabada inay gaala yihiin inay qabaan, ninka la yidhaahdo yani Almajlisi kitaabkiisa baab gooniya buubu u sameeyeyba, oo wuxuu yidhi baabu kufri halaatha wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim. Saddexdu inay gaaloobeen baabkeedii waa saddexdee, waa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Waa saddexdii saxaabada ugu fadli badnaa ridwaanullahi caleyh, lianna bilitifaaq ummadda bacda rasuulillahi waxaa ugu fadli badan Cumar, waxaa ugu fadli badan baan dhihi lahaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Cumar baa soo raaca, Cuthmaan baa ku xiga, calaa khilaafin fiih, yani waxa weeyaan oo khilaaf macnaha saabiqa. Marka yani waxay qabaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay gaaloobeen. Waxaa ka mid ah Tafsiirulciyaashi ninka la yidhaahdo, mujalladka labaad safxada 116aad buu ku qoray. Ninka la yidhahdo maalan Bixaarul Anwaar kitaabka la yidhahdo isagana sidoo kale way ku qoreen. Marka yacni saxaabadu inay kufriyeen oy gaaloobeen bay qabaan. Weliba saddexdii saxaabada ugu fadli badnaabay si gooniya ayay yacni u takfiiriyaan oo u gaalaysiiyaan. Gaar ahaan weliba markii laga sii tago waxay gaalaysiiyaan ooy qabaan inay gaaloobeen oo weliba Ilaahay ay ugu dhowaadaan inay lacnadaan dumarkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Caaisha iyo Xafsa, khaasatan Caaisha iyo Xafsa, oo labadoodii aabbo Cumar iyo Abubakar iyo labadii xaasee ay dhaleen ee nebiga xaasaskiisa ahaabay si gooniya u lacnadaan. Kutubtaa iyo meelaha aan sheegnay ayay ku qoran yihiin. Mabda'aasina waa mabaadi'da shiicada ayuu ka mid yahay, inay lacnadaan saxaabada nebiga sal lay wasalam, xaasaskii nebiga inay lacnadaan, saxaabada inay gaalaysiiyaan, in yaroo markaa iyagu ay soo reebeen mooye. Su-aasha taagani waxay tahay marka, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh diintan waxaa ka soo guuriyey saxaabadiisii. Haddii saxaabadiisii ay gaaloobaanoo gaalo weeye la yidhaahdo, diintan ina soo gaadhay oo dhan wax jirtaba maaha. Leanna waxa weeye diinta gaalaa inoo soo gudbisay baa imaanaysa meesha. Diinta gaalaa inoo soo gudbisay baa imaanaysa. Waa haddii la yidhahdo saxaabadii waa gaaloobeen. Limaada? Lianna waxa weeyaan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sida ay leeyihiin culimmada, yani salafku ay leeyihiin, yani raasiyeenka iyo siday tilmaamayaan, ujeeddada dhan ay ka leeyihiin saxaabada inay gaalaysiiyaan, diin loo noqdoba inay meesha ka baxday doonayaan. Diin loo noqdo, qur-aan markaad soo qaadda inay ku yidhaahdaan yaa keenay Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyaa keenay sooma oo qoray oo ummadda qur-aanka soo gaadhsiiyey, gaala bay ahaayeenba, ma gaal ba adiga wax ka qaadanay? Xadiid markaad sheegto tidhahda saxaabi hebel baa laga wariyey, gaal buuba ahaaba, ma gaal baad adiga xadiis ka qaadanay? Marka shareecadii oo dhan baa meesha ka baxaysaba. Markii la xukumo saxaabadu inay gaala yihiin la yidhahdo, diini ma jirta wey macnaha. Waana qaradka ay ka lahaayeen raafidada iyo shiicadu ay ka leeyihiin, oo inay ummaddu ay noqoto ummad aan lahayn marjic lahayn, kitaab iyo sunno aan lahayn, saxaabadiisa saxaabada gaalaysiinteeda qasadka ay ka leeyihiin kaawey macnaha. Ma aha hadda shiicadii hore keliya maaha, shiicadii hore keliya maaha, kuwan hadda jooga laftooda, ninkii la odhan jiray Khumeyni oo kale, oo yani waxa weeyaan thawradii Eeraan, kacdoonkii Eeraan aasaasay shiiciga ahaa, iyo kuwan hadda joogee marjiciyaadka laftoodu si cad bay kutubtooda ugu qorayaan inay saxaabadu gaaloobeen. Yani Alxukuuma Alislaamiya kitaabka la yidhahda uu qoray ninka yidhaahdo Khumeyni uu qoray, nasan bay ku tahay inay saxaabadu gaalo ahaayeen, wuu ku caddeeyey. Ma aha marka afkaar waa hore tagtay oo shiicadu iska bedeshay oo raafidadan hadda joogtaiyo tii hore waa kala duwan yihiin ma aha. Tan hadda joogta waxay farac ka tahay tii hore ee afkaartan hadda aan sheegayno kutubtooda ku qoray. Waxaa ka mid a maalan caqaa'ida ay rumaysan yihiin, caqiidada la yidhahdo caqiidatu rajca. Caqiidatu rajca oo macnaheedu uu yahay marka la dhinto dad waxaa jira soo noqon doona. Khaasatan waxay rumaysan yihiin Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu iyo a'immadooda qaar ka mida inay soo noqon doonaan, adduunka dib ugu soo noqon doonaan, kadibna ay ka aargoosan doonaan ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah hadalladooda maalan, laysa mina man lam yu'min bikaratina, naga mid ma aha ruuxaan rumaynin soo noqodkanaga. Imaamiyadu way isku waafaqsan tahay arrintaa iyada ah. Rajcaduna waa arrintaasi oo macnaha hadda aan tilmaannay oo ah in ay soo noqon doonaan dadka qaarkood, oo khaasatan Cali bn Abi Taalib iyo a'immadooda qaarkood inay soo noqon doonaan. Kutubtooda dhan baa macnaha qortay oo macnaha wax wey ay ku taallaa. A'immada 12-ka, a'imma waxay leeyihin 12 ah oo midkii ugu dambeeyey uu qarsoomay oo ilaa iyo hadda ay leeyihiin god buu ku jiraayo waa qarsoon yahay, wuu soo noqon doonaa. Markuu soo noqdo kadibna waxay leeyihiin waxaa dib u soo noqon doona Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa dib loo soo noolayn doonaa, kadibna maxkamad buu saari doonaa, wuu ka aargoosan doonaa maadaama aalubeydkii iyo xaqoodii ay meel kaga dhaceen. Adduunku intuusan dhammaanin baa dib loo soo celin doonaa oo uu ka aargoosan doonaa. Caqiida noocaas oo kale ah oo yacni waxa weeyaan la yaab leh oo aad iyo aad yani macno darro ah ayay rumaysan yihiin, oo macnaha wax weeyaan wakhtigay dhacayso iyo xilligay imaanayso haba isku khilaafsanadeen, laakiin way rumaysan yihiin. Kutubtoodayna ku qoranta, kutubtooday ku qoranta, Bixaarul Anwaarkay ku qoran tahay, oo waxay ku qoran tahay muxuu ahaayey kitaabkan la yidhaahdo Usuulul Kaafiga Kuleyni bay ku qoran tahay, oo kutub fara badanoo noocaas oo kale bay ku qoran tahay oo tilmaamaya in ay jirto caqiidada inuu soo noqon doono Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Fikraddaasina waxay soo baxday Cali oo nool, Cali bn Abi Taalib oo nool ayay fikraddu soo baxday. Cali baa loo sheegay. Cali wixii qabay intuu u yeedhay oo uu yidhi ka noqda. Qaar waxay qabeen inuu Cali ilaah yahay, Qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuu soo noqon doono. Qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuusan dhimaninbe uu daruuraha joogo, sida maalan wax weeyaan ay afkaar fara badan oo ilxaadiya ay qabaan. Marka afkaarta noocaasoo kaleeta Cali markuu ku ogaaday wuu soo shiriyey, wuxuu ku yidhi ka noqda waxan, ka noqda. Markay ka noqon waayeenna dab intuu shiday buu gubay. Xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan, xadiis Saxiixulbukhaari wuu gubay. Cali ibn Abi waa mid Cabdullahi ibn Cabbaas baa marka intuu ka war helay baa wuxuu yidhi anigu ma aanan gubeen buu yidhi, laakiin waan layn lahaa. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu yidhi sal alay wasalam dabka Ilaahay unbaa wax ku cadaaba ee dabka wax ku cadaabina. Laynta aan laynayana waxaan u cuskan lahaa xadiidkii nebigu uu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, ninkii diintiisa bedela dila. Waan layn lahaa buuhi, laakiin dabkumaana gubeen. Fikir marka wuxuu ahaa Cali oo noolba soo baxay oo nool, gadaal dambana wuu fikirku waa sii tadawuray. Akhiiranna waxaa ugu dambaysay fikirkan ah yacni soo noqoshada iyo caqiidada, macnaha wax way soo noqoshada ah. Nin la yidhaahdo Alxasan Alcaskari, a'immadooda 12-ka ee shiicada itnaa cashariyada ah ama raafidada, nin waxaa jira Alxasan Alcaskari la yidhaahdo. A'immadu way isdhallaleen bay dhahaan, oo masalatul imaamiya waa u tegi doonaaye. Caqiidooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay in aad rumayso 12-ka imaam ee silsilada ee isdhalay. Ninka ugu dambeeya marka waxaa la yidhahda Alxasan Alcaskari baa la yidhahdaa. Caadatan marka waxaa iyaga u qoran markuu dhinto imaamku shagadii imaamnimadiisa waxaa ku wareegaya ilmuhuu dhalay, ruux kale oo booskaa buuxin karana ma jiro. Xasanulcaskari wuxuu ahaa imaamkoodii ugu dambeeyey buu ahaa. Markuu dhintay wax carruura kama tegin, wax khalafa oo loo ma jiro, ilma la yaqaano oo uu dhalay ma uu jiro. Markuu dhintay kadib bay marka shiicadii raafidadii itnaa cashariyadii bay iskhilaafeen. Marka maxaan samaynaa? Nin marka yacni wax weeyaan ayaga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi aniga ayaa markhaati ka ah wiil uu dhalay baa jira Xasanulcaskari, laakiin qarsoomay oo god galay. Wiilkaasi ayaa imaamka 12aad ah. Imaamka 12aad aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa asagoo wiilnimadii ka tegay oo nin weyn noqday. Markuu soo baxa kadibna waa la wada rumayn doonaa, waa la raaci doonaa. Imaamkaasaa la sugayaa oo soo noqonaya oo godka ka soo bixi doona. Yacni wax weye waa khuraafaadka waaweynay rumaysan yihiin. Culimmada qaarkood waxay sheegaan meesha ay isleeyihiin wuu ku dhuuntay oo waa lagu waayey, ayay xilliyada munaasabaadka abaa waxay keenaan fardo. Markaasaa waxay leeyihiin inuu soo baxaa la filahayaayoo fardihii baa loo sii diyaarinaya. Wax jirana ma aha. Xasanulcaskari wuxuu dhalay iyo wuxuu ka tegay toona ma jiro. Laakiin maadaama ay jirtay khuraafo odhanaysa imaamku waa inuu ilmo ka tago, ninbaa been intuu sameeyey baa wuxuu yidhi wiil yar baa jira oo uu dhalay oon anugu ogahay laakiin qarsoomay. Halkaasay fikirku ka yimid, waana midda ay qabaan isagu markuu yimaadaan jihaadi doonaa. Imaamkaasi inta ka horraysa jihaad ma furray qabaan. Isagaa markuu yimaado waa imaam macsuum ah, isagaa markuu yimaadaa jihaadku furan yahay, isagaasaa la raacayaa, khalqigu raacayaan. Caqiidada noocaasoo kaleeta caqiidatulghayba la yidhaahdaa. Ayadana wax way caqaa'idooda faasidka ah ee runtii sakhaafada iyo caqlidarrada kutusaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'ida layaab kale, yani wax way caqiida la yidhahda alcaqiida alimaamiya. Waa midaan hadda sheegaynay. Waxay qabaan 12 imaam oo kala dambeeya. 12-ka imaam ruuxii aan rumayninna muslim ma ah. Tiirarka waaweynee diinta ah bay ka mid tahay shanta tiirul Islaam ee islaamku ku dhisan yahay. Shiicada meesha tawxiidka waxaa ugu jirta mas'alada imaamada la yidhahdo, alimaama. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maalan buniya alislaamu calaa khamsin, usuululkaafigay ku taallaa. Buniya alislaamu calaa khamsin, cala alsalaati waalzakaati waalsawmi waalxaji waalwilaaya. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay dheh. Salaadu waa kow, sakadu waa laba, soonku waa saddex, xajku waa afar, wilaayada oo imaamada inaad rumaysana waa shan. Maxaa meesha ka maqan? Waxaa ka maqan tawxiidkii, laa ilaaha ila allahu baa meesha ka maqan.
Laa ilaaha ila Allah booskeeda waxaa ugu jirta iyaga alwilaaya. Waa inaad rumayso 12 imaam oo kala dambeeya oo macsuumiin ah oo ghaybka og oo tilmaamo leh, oon sheegi doonno insha Allahu tacaala. Marka weliba waxaa shanta ay sheegeen, shantaa tiir, tiirka ugu muhiimsan waa tiirka wilaayada. Hadalkaa markuu qoray kadib wuxuu ka daba dhigay walam yunaada bishayin kamaa nuudiya bilwilaaya. Shay lagu dhawaaqo oo wilaayada lamida maba jiraba. Fa akhada annaasu biarbacin wa tarakuu haadihi buu yidhi. Afar bay dadku qaateen, middanna waa ka tageen. Afartay qaateen oo ka wada waxa weeyaan waa salaada, soonka iyo xajka iyo sakada. Afartaa dadku way qaateen, laakiin midii ka wada muhiimsaneed ee wilaayada ahayd bay dadkii ka tageen buu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Usuululkaafi mujalladka labaad safxada 18aad. Marka mas'alatul wilaaya waxa la yidhahdo tiirarka diinta ka mida iyaga agtooda, laakiin innaga agteenna aan xus ka lahayn baa jirta. Imaamada mas'alada la yidhaahdo oo ah in muslimiinta madax loo sameeyo waa masale ijtihaadiya, asalkeeduna waa masale fiqiya. Inay muslimiintu madax samaystaan, madaxdooduna kolba sifaad lagu doorto, intay Qurayshi noolaydna ay ummadda iyadu madax u ahayd, taasi waxa weeye waa masale ijtihaadiya, laakiin mas'alo tiirarka diinta geli karta ma waa masale. Macnaha waxa weeyaan mar dhinacna Fiqi ka ah, dhinacna nolosha daruuriyaadkeeda ha ka mid ahaato, laakiin tiirarka islaamka mid maaha ayaga agtooda, laakiin tiirarka waaweyn bay ka mid tahay. Ciddii inkirtana, ciddii inkirta oo aan qabin 12-ka imaam ee kala dambeeyey, agtooda gaal buu ka yahay. Baabawayhi baa wuxuu leeyahay waictiqaadunaa fii man Ankara alimaamata, fii man Ankara liimaamati amiiri almu'miniina wala'immati min bacdihi. Sida aan ka ictiqaadsannahay ruuxii inkira mu'miniinta amiirkooda imaamnimadiisa, waa Cali say ka wadaan, iyo a'immadii ka dambaysay imaamnimadooda ruuxii inkira, sidaan ka ictiqaadsannahay waxa weeye annahu bimansilati man aamana bijamiici alambiyaa uma Ankara binubuwati Muxamed sal lay slam. Wuxuu la mid yahay nin nebiyadii kale oo dhan rumeeyey laakiin Nebi Maxamed inkiray. Ninkii Nebi Maxamed inkiray nebinimadiisu muxuu noqonaya? Soo gaal ma ah. Bimacnaa wuxuu leeyahay ruuxii imaamnimada aan ogolayn 12-ka imaam, annaga agtannada gaal buu ka yahay wey. Sidii Nebi Maxamed nebinimadiisa ruux diiday oo kale ayuu agtannada ka yahay buu leeyahay. Macnaha ictiqaadaadkiisa ayuu ku yaallaa safxada 111 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Masale marka agtooda aad uga adag wey. A'immadan maxay ka rumaysan yihiin? 12-kan imaamee isdaba yaalla ee Xasanul Caskari uu ugu dambeeyey waxay ka rumaysan yihiin inay dhammaantood ay ahaayeen macsuumiin, khalad uusan ka dhicin, aan gafi karin, sida nebiyada oo kaleeto u ilaashan, sida nebiyada oo kale u ilaashan oo khalad uusan ka dhici karayn, sidaasay rumaysnaayeen. Bal waxay rumaysnaayeen a'immadooda 12-ka ah inay ghaybka ogaayeen, waxyaalaha Ilaahay kownka ku qariyey iyo cilmiga isagu khaaska uu leeyahay cid og ayna jirin inay ka warhayeen bay rumaysnaayeen. Kutubtoodaa qoraysa Usuulul Kaafiga iyo kutubta dhan bay ku qorayeen, oo waxay leeyihiin yacni wax weeyaan imaamku idaa shaaa an yaclama calima wamaa shaaa an yaclama calima. Imaamkooda, imaam kastoo a'immadooda ka mid a, wax kastoo horay u dhacay iyo wax kastoo dhici doona wuu ka warhayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa haybka ma ogi anugu, qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Wax Ilaahay addoommadiisa uu wax uga sheegay mooyaane cilmiga Ilaahay baa qarsaday subxaana wa tacaala, wax badanna ma ogidin, wax badan ma ogidin. Cid Ilaahay cilmiga uu qariyay uu u furay oon rasuul ahayn ma jiro. Rasuul buu Ilaahay u furay, rasuulka markuu u furayana wuxuu u soo diraa malag, malag baa wax u sheegay. Maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa jira waxyaala wakhtigiisii aan dhicin uu sheegay inay dhici doonaan, dhacay markuu dhintay kadib. Qaar aan weli dhicin baa jira, qaar hadda socdaa jiroo nebigu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin see buu ku ogaaday? Malag baa u soo sheegay, malakul Jibriil baa u soo sheegay. Laakiin wixii aan rasuulka loo sheegin oon la soo gaadhsiinin ma ogaan karo. Haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya suu. Seebaa shiicada iyo raafidada a'immadoodu ay qeybka ku ogaan karayaan? Ma jirto. Waa masale kufriya, waa masale gaalnimo cadwa. Sidee bayse macsuum ku noqon karayaan? Ambiyada iyo rusushaa jira wax dembi ka dhowrsoon, laakiin makhluuqa intiisa kale, sheekhuu dooni ha ahaado, aqoontuu dooni ha yeesho, weli ha ahaado, khaladna waa ka suuroobaa, waa gafi karaa, wax waa sixi karaa, waa khaldami karaa, waa curda lilkhata, lanna waa bini aadam. Kullu bani aadam khata buu soo galay. Bini aadam oo dhan waa gaf badan yahay, mid aan gafini ma uu jiro. Marka waxay ka mid tahay usuushooday ka mid tahay. Bal marmarka qaarkood nusuusta kutubtooda ku taalla markii la tix raaco, waxaa laga fahmayaa inay 12-ka imaam ee ay raacsan yihiin ay ka fadli badan yihiin nebiyada iyo rususha. Nebiyada iyo rususha inayba a'immadoodu ka fadli badan yihiin baa laga fahmi karayaa, oo macnaha wax weye hadallada qaarkood ku taalla. Maalan waxaa ka mid ah, haddaan hal nasa soo qaadanno, ninkan ay u yaqaanaan maalan ra'iisulmuxadisiin ay u yaqaanaan, kitaabkiisa ictiqaadaadka wuxuu ku qoray: yajibu an yuctaqad ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yakhluq khalqan afdala min Muxamadin sal lay slam wala'imma. Wuxuu yidhi waxaa waajibay in la ictiqaadiyo inuusan Alla abuurin khalqi ka fadli badan Nebi Maxamed iyo imaamyada. Nebi Maxamed iyo imaamyada waa a'immadooda wa. Kadibna wuxuu daba dhigay: wa annahum axabu alkhalqi ila Allah wa akramahum wa awlaahum iqraaran bihi, inay khalqiga Ilaahi subxaana wa tacaala Alla uu ugu jecel yahay, ugu karaama badan yihiin. Wayuctaqadu ana Allaha khalaqa jamiica maa khalaqa lahu waliahli beyti sal lay slam. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan Nebi Maxamed buu u abuuray iyo aalubeytkii a'immadu u abuuray daraaddood macnaha. Ayib, hadalka wuu sii waday, wuxuu yidhi yani waxa weeyaan baabu tafdiilihim cala alambiya wa cala jamiici alkhalqi, in ambiyada ay ka fadli badan yihiin, khalqigoo dhan ka fadli badan yihiin, waa a'immadooday ka wada, inuu Ilaahay ballan ka qaaday, malaa'igta ay ka fadli badan yihiin, waxyaalo badanoo noocaas oo kale ah ayuu meesha ku qoray. Bal iskaba dhaaf, Alkhumayni oo waa dhow dhiman jiray, kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya safxada 52 wuxuu ku qoray: ina min daruuriyaati madhabina, madhabkanaga daruuriyaadkiisa lagama maarmaanka waxaa ka mid a, anna lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. A'immadanada 12-kii waxay leeyihiin maqaam uusan gaadhi karaynin malag walaa rasuul toona. Maqaam uusan gaadhi karin, malagna gaadhi karin, rasuulna gaadhi karin bay a'immadanadu gaadhi kartaa buu leeyahay Khumayni baa odhanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo uu sii leeyahay: waqad warada canhu ana lana maca Allahi xaalaatun laa yasacuha malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Ilaahay agtiisa xaaladaan ku leenahay buuri, xaaladahaasoo malag muqarabana uusan lahayn, nebi la soo dirayna uusan lahayn. Marka yani waxa weeyaan a'immo ay sidaasi quluwi xadgudub ugu sameeyeen ayadana oo 12 ah oo ay silkigaas ay rumaysan yihiin raafidadu, oo ninkaasi qarsoomay uu ugu dambeeyey, Xasanulcaskari wiilkiisa uu ugu dambeeyey, ayadana caqaa'idooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda waaweyn caqiida lil caqiidatu tuqya. Caqiidatu tuqya, tuqyadu waa munaafiqnimo wey, oo waxa weeyaan waxa aad rumaysan tahay dadka haba u sheegin, waxaad rumaysan tahay wax ka gedisan u sheeg. Markaad sunniga la kulanto ha ku dhihin saxaabadu waa gaaloobeen, u ammaan. Ha u sheegin waxa aad ictiqaadsan tahay, ha u sheegin. Ha ku dhihin qur'aankan idin aad haysataan waa bedelan yahay, ha ku dhihin. Waxa aad rumaysan tahay wax ka gedisan sheego oo muujiso. Caqiidatu tuqya la yidhahdo. Caqiidada caqiidatu tuqya la yidhaahdo waa mabaadidooda waaweyn bay ka mid tahay, bal waxyaalaha ay rumaysan yihiin in Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacala bay ka mid tahay. Hadalladooda marka maalan waxaa ka mid ah: attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i, faman laa tuqyata lahu falaa diina lahu. Tuqyadu waa diintaynada, waana awowyadanada diintaan ka soo gaadhnay, ruuxaan tuqyo lahaynna diinba ma leh. Yacni waa munaafiqnimo wey, macnaha munaafiqayn waay. Waxaan tuqyadan laguu sheegaya waa munaafiqayn, waxa aad rumaysan tahay waxaan ahayn inaad muujisato. Wa hada huwa nifaaq, wa hada huwa nifaaq. Laakiin cinda araafida waa mabda asaasi ah, khaasatan marka aad la joogto sunniyiinta iyo dadka ahlu sunnaha. Dad badan baa ku khaldamay oo ku kadsoomay.
Oo u qaatay raafidadu markay leedahay muslimiinta ha laysu soo dhoweeyo, aan ahlu sunnaha iyo ha laysu soo dhoweeyo, macnaha shiicada ha laysu soo dhoweeyo, annagu ma qabno inay yani ahlu sunnuhu gaala yihiin, saxaabada ma cayno. Dad fara badan baa ku kadsoomay, laakiin waxay ku salaysan tahay sidaa markay leeyihiin laftooda mabda' ka mida mabaadi'dooda oo ah in wax la qariyo, tuqyo la sameeyo. Taasayba ka duulayaan markay saa ku leeyihiin oo muslimiin baan matalaynaa iyo muslimiinta laysu soo dhaweeya markay leeyihiin. Waxaa ka mid a maalan wuxuu yidhi nin iyaga ka mida, waxaa qoray Usuulu Saafi ninka la kitaabka la yidhaahdo oo shiicada kutubtooda ka mida ayaa qoray. Wuxuu leeyahay: wallah maa cubida allaha bishayin axabba ilayhi min alkhab'i. Ilaahay laguma caabudin weligii wax ka fiican in wax la qariyo, munaafiqiin wax ka fiican ilahay weligeed laguma caabudin buu yidhi. Bal Usuululkaafi oo kitaabkii aan lahayn Bukhaari buu u dhigmaa agtooda, waxaa ku qoran inuu yidhi: ina tiscata acshaari diini fi tuqya walaa diina liman laa tuqyata lahu. Diinta marka loo qaybiyo 10 meelood, 9 meeloodoo diinta ka mid ah tuqyaday ku jirtaa. Ruuxaan tuqyo lahayna diin ma leh. Bimacnaa waxa weeye diintaadoo dhan marka 10 loo kala dhigo, 9 ka mida tuqyaday ku jirtaa, wax qari, munaafaqee. Haddaadan tuqyo lahaynna diinba ma lihid. Yacni waxa weeye qawaacidda iyo usuusha shiicada ayay iyaduna ka mid tahay. Intaasoo dhan iyo afkaar kaloo fara badan oo hadda ayna wakhtigu inoo saabaxaynin inaynu tirinno waa afkaarta ay raafidadu rumaysan tahay. Raafidadu taariikh ahaan marka la yidhahdo, markaynu ka gudubno afkaartooda faraha badan iyo kuwo kaleeto oo ka daran, yacni asal ahaan marka la yidhahdo caalamulislaami masaa'ibta soo martay raafidada iyo shiicada wax uga darnaa ma jiro. Maanta oo la joogana masaa'ibta muslimiinta haysata waa raafido iyo shiica wa. Leanna waxa weeyaan yacni dib markaynu u raacno dowladda maalan dowlatulqaraamita la magac baxdee loo yaqaanay dowlatulqaraamita ee ka istaagtay Baxrayn ka istaagtay sanadku markuu ahaa 286dii hijriga, ilaa waxay dhisnayd 467dii hijriga ayay dhisnayd. Dowladdaasi way ballaadhatay ilaa waxay qabsatay Maqribulcarabi bay qabsatay, oo waxay haysatay yacni Tuunus, Jazaa'ir, Morocco, dowladahanoo dhan bay haysatay. Markii dambe xataa Masar inay ku darsadaan bay isku dayeen. Dowlatulqaraamita la yidhaahdaa ama dowlatulfaatimiya la yidhahdaa. Ma aqaan inaad mutaabacaynayseen ninka la yidhahdo Khadaafi maalin dhowey dowladdii uu lahaa in la soo celiyo weeye dowlatulfaatimiyata athaaniya, waa dowladda iyadaa wa dowlatulfaatimiyadii labaad in la soo celiyo waa dowlatulqaraamita. Wa nimanka qaraamitada la yidhaahdo waxay ahaayeen nimanka asal ahaan markii taariikhdooda dib loo raaco waxay qabeen madaxdoodu inay ilaahye yihiin. Ruuxii raba inuu akhriyo oo wax badan ka akhriyo ha u laabto Bidaaya wanihaaya Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah iyo Siyar Aclaami Nubala, waxaan dhihi lahaa Siyar Aclaami Nubala Dahabi, markuu a'immadooda iyo madaxdooda ka warramayo qaar ilaahnimo sheegtay baa ku jiray. Waa nimanka mawliidka bilaabay. Waa mawliidkan aad arkaysaan nimankii bilaabo wey Faatimiyiinta ama qaraamiitadu nimankii bilaabay wey. Nimankaas iyo waxay ka mid ahaayeen raafidaday ka mid ahaayeenoo waa macnaha firqa raafidada ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa maalan nimankii la baxay Safawiyada, Asafawiya, oo iyaguna xilli dhexe dowlad meelahan ka samaystay, Shaam eriyadeeda dowladii uga samaysantay. Waxay ahaayeen nimankii Kacbada ku duulay, dhagaxa madowee Xajarul Aswadka soo dhacay oo soo qaatay. 20 sanay la maqnaayeen. 20 sano bay Xajarul Aswadka intay soo dhaceen buu meesha ka maqnaayoo markii dambe soo celiyay. Xujayda iyo dadka sunniyiinta ninka sunniga markay arkaan, yacni waxa weeye kaana wax walba isaga in dilka ninka sunniga baa wax walba yaa kala qaalisana. Taariikh marka waxay leeyihiin madow bay muslimiinta dhexdeeda ku leeyihiin. Markii ay Tataarku qabsanayeen, Tataarku markay Baqdaad qabsanayeen oo caasimadii muslimiinta ah, sanadku markuu ahaa 656dii hijriga ayaa Baqdaad la qabsaday, oo waxaa qabsaday niman ka yimid yani China atraafteeda oo Maguuliyiin la dhihi jiro, Tataarku caan ahaa ayaa qabsaday. Nimankaasi laba nin baa waday, labada ninba raafiday ahayn, shiicay ahayd. Nin waxaa la dhihi jiray yacni Nasiiruddiin Tuusi baa la dhihi jiray. Nasiiruddiin Tuusi wuxuu la taliya u ahaa oo wasiir u ahaa Tataarka ninkii madaxa u ahaa ee Jangees Khan la dhihi jiray. Markii dambena Holaako ayuu la taliya u noqday.
Markay Tataarku soo galaya Baqdaad waxaa hogaaminayay Nasiirudiin Tuusi oo raafidi oo shiiciya baa hogaaminayay. Dhanka kalena waxaa mu'aamarada iyo shirqoolka kaga jiray ninkii la dhihi jiray Ibnu Calqami nin la yidhaahdo oo isagana raafidi ahaa oo khaliifkii muslimiinta ee Baqdaad la taliya u ahaa. Isaguna khaliifka muslimiinta ee Baqdaad fadhiya ayuu isaguna la taliya u ahaa, wasiir u ahaa, isaguna raafidi buu ahaa. Labadaa nin baa iska kaashaday inay Tataarku Baqdaad yimaadaan, muslimiintana laayaan. Waa marka la leeyahay webiyada mara, macnaha waxa weeyaan Baqdaad maraay bil kaamil ah bay dhiig wadeen, dhiig socdeen oo biyihii o dhan isbedeleen. Taqriiban malaayiin baa lagu qadaraa Tataarku waagaasi Baqdaad dadkay ku laayeen muslimiinta. Maxaa yaa ka dambeeyey mu'aamarada? Xaggana nin raafidiya ka soo waday, halkana nin raafidiya barnaamijka maleegahayoo dejinaya. Raafidadu taariikh madow bay muslimiinta ku leeyihiin. Taariikhda muslimiinta taariikh madow bay ku leeyihiin. Waa niman mar walba gaalada gacansaar la leh. Taariikhu yacuudu nafsahu, yuciidu nafsahu. Maanta markii la joogo, wakhtigan hadda aynu joogno, Baqdaad mar labaad iyo Ciraaq yaa keenay gaalada? Yaa keenay? Yaa keenay? Ma suniyiin baa keenay? Shiicaa keentay. Callaawi iyo muxuu ahaayey kuwankaad hadda meesha joogay waa raafido wey, waa raafido. Waa markii labaad waay. Mar saddexaad meesha la yidhahdo Filistiin, muslimiintu markay dagaalamayeen, nimanka u lug qabtay gaalada u lug qabtaay waxay ahaayeen shiicay ahaayeen, Xisbullaahigan hadda joogu ah. Sunniyiintii ka dagaalamayay Lubnaan, muxuu ahaaye dhankeeda muxuu aha koonfureed ka dagaalamayay, yacni waxa weeyaan waxa gumaaday oo baabiiyey waxay ahaayeen Xisbullaahiga hadda joogu ah. Iiraan markaad timaado, sunniyiintu way ku xoog badnaayeen, masaajid bay ku lahaayeen, dad jiray ahaayeen. Maanta inaad masaajid sunniya ka heshaayo ma fududa. Waa la gumaaday, waa la tirtiray, waa la tirtiray. Shiicadu marka waxa weeyaan cadaawad ahaanna halkaasay joogaan oo sunniyiinta ka joogaan ka mabda ahaan, caqiide ahaan iyo afkaar ahaan marka la yidhaahdana waa niman sidaa u khariban oo aan isku mabda'an ahayn, isku caqiidana aynan ahayn. Sidaa markii la yidhaahdo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye laba mas'alo inaynu kala saarnaa loo baahanya. Qadiyada siyaasiyan, Soomaalidu shiica ma ah, raafidana ma ah. Saan sheegayna raafidada iyo shiicada wax quman kama soo gaadhin, laakiin hal mushkila ina haysato. Halka mushkila ina haysato waxa weeyaan taageerada siyaasiga marar fara badan waxay sabab u noqonaysaa inay wax isaga keen darmadaan, inay wax isaga keen darmadaan. Xisbullaahi Israa'iil buu la dagaalamay, caalamulislaam oo dhan baa u sacabiyey, wax ka hadli karana ma jiro, wax nuur ka dhihi kara ma jiro. Sax, Israa'iil iska celiyeen, ha dagaalameen, laakiin yaynan noqonin inaad tidhaahdo Xisbullaahi waa saxsan yahay. Xisbullaahi waa xisbi raafidiya wey, waa xisbi shiiciya wey, waa xisbi afkaarta hadda aynu sheegaynay wax ka daran qabo wey. Haddii laba dowladood oo gaalaha intay islaayaan midi mid ka adkaato, saboot siyaasiya ma aqaana haddaad siinayso, laakiin mabda'i markay masaladu timaado iyo caqiida timaado, yani waxa weeyaan wax ku kala sokeeya maaha. Bal u fiirsada ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey ninkan u ah odayga u ah Xisbullah oo la yidhaahdo Xasan Nasrallah. Weligaa iyo Allaha arki maysid ninkaasoo intuu khudbo isu soo taagay bismillaahi araxmaan raxiim leh. Weligiin ma aragteen? Bismillaahi araxmaan raxiim dhihi maayo. Salli Nebi Maxamed iska daa, kelimo ilaahayba ku saabsanba ka maqli maysa. Muxuu Xisbullaahi ku yahay marka? Ya, muxuu Xisbullaahi ku yahay? Mas'aladu marka yeenan inaga khaldamine, Xisbullaahi Israa'iil ha iska celiyo, khayrkeed ha iska celiso, Eeraan waxay iska celinaysa ha iska celiso. Mas'aladu saboot siyaasiya markay noqoto, yacni waxa weeyaan waxaa dhici karaysa inaad gaalada lafteeda soo kala dhawaysato, gaal gaal inuu ka adkaado aad jeclaato, waa dhici karaysa. Yacni waxa weeyaan quwadaha maalan hadda muslimiinta ku wajahan oo muslimiinta baabi'inaya waa jeclayn lahayn intuu China yimaado inuu laayo, soo ma? Yacni waxa weeye cadowgii markaa ku kor saaran, cadowgii ku imaanhayo waxyeelaya waad iska jecesha, taageerana inaad siiso waa iska dhici karaysa. Laakiin masaladu markay timaado mabda iyo caqiido iyo afkaar markay timaado, nimanka Xisbullaahi la yidhaahdo Iyo Eeraan iyo Raafido iyo Shiico afkaartoodu waa kuwa kutubtooda ku qoran, dad inala diin ah ama inala caqiide ah ama inala islaamana ma ah. Risaalada inay ina gaadho u baahan waa taas. Waxaana saa u leenahay dad badan oo waxaa jira arrintaasi ay ku bixisay inay shiicoobeen. Rag waxaa jira jaamaca alislaamiya aan wada dhigan jirnay oo Madiine ka soo wada baxnay oo maanta shiica ah. Kaaga daranta taqriiban xeeladda ay degayaan oo maalan Eeraan oo kaleeto hadda xeeladda ay samaynayso waxay rabtaa inay noqoto midda matasha muslimiinta maanta. Waxaanan shaki igaga jirin haddii Eeraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horraysay ku duuli doonto waa Makiya Madiine. Waa masaladaas waa masale qatciya waa, lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin 1400 iyo ziyaado sano shiico iyo raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yacni waxa weeye taariikh noocaasay leeyihin. Marka yaan lagu khaldaminoo mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida. Caqiide ahaan ruuxii hadduusan kula qur'aan ahayn, oon kula sunno ahayn, oo kula mastar ahayn, oo kula intimo ahayn, hadda maxaabad markaasi macnaa wax xaggeed isugu imaan kartaan? Xaggee baad isugu imaan kartaan? Yaan marka layna sirinoo yayna khaldamin, yayn layna sirinoo yaynaan khaldamin. Hore Ilaahi subxana wa tacala baaba inooga badbaadiyey, laakiin caalamkan hadda aynu ku soo darmannay waa inaan iska ilaalino afkaarta noocaas oo kale ah. Khaasatan waa laysa sirayaayo, ruuxa hadduusan aqoon lahayn marar fara badan dabin baa loo qoolaya, dabin baa loo qoolaya. Waxaa la ii sheegay maalintii ay muslimiinta Bosniya Herseg dagaalkeedii markay muslimiintu ku jireen ayaa waxaa dhacday, waa kii muslimiintu u gurmadeen nin dagaalka la gala iyo nin maatadoodii iyo dumarkoodii iyo dadkii dhib ku gaadhay wax gaadhsiiya. Hay-ado marka islaami ahoo khaliijka ka tegay ayaa jiray oo u geeyey dhar iyo cunto iyo u geeyey dadkii tabaalaysnaa ee Bosniyiinta ah. Safaaradda Eeraan baa tagtay, nin meesha jooga baa iiga warramaya. Ayagu waxba mayna geynin, ayagu wax raashiina ma geynin, wax caawimaana mayna geynin. Qoladan carabta iyo hay-aadkan carabtu waxay geeyeen musaacadaad bay geeyeen, qoladanna waxay geeyeen kaartoonno madhan. Kaartoommada madhan waxaa ku qoran alxukuumatu alislaamiya aljumhuuriyatu alislaamiyatu aliiraaniya, hadiyad ay bixisay baa ku qoran. Kaartoonkuna waa madhan yahay. Qoladan hay-aadka carabta ah waxay bixinayaan raashiinkii iyo dharkii oo laakiin aan xidhxidhnaynoo kaartoon aan ku jirin. Dadkii markay soo qaataan raashiinkii iyo dharkii soo qaataan way la soo tegayaan, waa ka kala daadsan yahay. Qoladan halkaasay kaartoomo madhan la taagan yihiin, kaartoonkii bay siinayaan, kaartoonkii bay ku ridanayaan. Markay kaartoonkii ku ritaanna madaxay saaranayaanoo waa la socdaa. Maxaa ku qoran kaartoonka marka? Waa hadiyad ay bixisay Jamhuuriyatu Eeraan alislaamiya. Ninkii goobjooggaabaa iiga warramay. Macnaheedu waxa weeyaan caalamkani waa caalamu laqdabo wey, waa caalam laysa sirayo, waa caalam laysjirqoolayo, waa caalam magac la raadinayo, waa caalam saboot siyaasiya la raadinayo, waa caalam la munaafaqaynayo wey. Adiga marka yaan lagu khaldina, mar walba waa inaad u noqoto dadkan maxaa u asala, maxaa u diina, maxaa u caqiide ah. Taasaan bini aadamku ka dhammaanin. Midda marka salka kuu noqon karta waa kaas. Yaan la khaldamin marka oo mawaaqiftan siyaasiga ee dowladuhu qaadanayaan ama axsaabtu qaadanayaan yayna ina khaldin oo ina gaadhsiinin inaan afkaar khaldan ku dhacno oo diinta inaga saari karaysa. Ma muslimiin baa raafidadu mise waa gaalo? Culimmada islaamka ee salaf ee hore, culimmada islaamka ee hore waxay u badan yihiin raafidadu inay gaalo yihiin. Ficlanna markii caqaa'idda aan soo sheegnay lagu miisaamo, raafidadu muslimiin maaha. Qaar culimmada ka mid ah waxay kala qaadayaan culimmadooda iyo caamadooda hala kala qaado, oo culimmadooda wax og ee garanaya ee u badheeray kufrigaasi hala gaalaysiiyo, caamadan laakiin waxba aan kala ogeyn ha laga soo reebo. Culimmada qaar baa qaba, qaarna waxay qabaan kala reeb ma lehee, Nin qur'aankiiba qaba inuu dhiman yahay oo axaadiis aan axaadiistii rasuulka rumaysnayn oo waxaasoo khuraafaada rumaysan yaan la soo reebanin, kaasi islaam ma ahe, bannaanka ha laga maro. Labadaas ra'yi baa la isugu khilaafsan yahay. Masaladuna tafaasiil intaa ka badan bay ka suuroobi karaysa, laakiin waqtigaan intaa ka badan saamaxaynin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasallam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.
Sheekh, khayr aljaza, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro sheekhayna Sheekh Umal, annagana Allah naga dhigo kuwii maqlay ee ku dhaqma insha Allah. Saddex su'aalood oo muhiim ah oo la xiriirta arrintan iyo ogeysiis. Codka yareeya, hadalka yareeya. Sheekha meesha taagnaa wilu hadal bilaabisin istaagaysiin. Ayib, su-aasha koowaad sheekh, waxaa jira kitaab la yidhaahdo Najhal, sida halkan ku qoran Nahjul Balaaqa, oo la yidhaahdo waxaa lagu soo koobay aqwaasha Sayid Cali radia allahu canhu wa ardaa. Qofka soo qor waxa uu leeyahay, ma la akhrisan karaa? Kow, saxiix ma yihiin waxa loo nisbeynayo ama lagu riixayo Cali ibn Abi Taalib? Falyatafadal sheekh.
Nahjulbalaaqa wuxuu ka mid yahay kutubta raafidada ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha ku qoran ee Cali bn Abi Taalib loo nisbaynayana wax jira maaha. Waxyaalaha ku qoranna waa waxyaalahan hadda sheegaynay iyo waxyaala ka sii daran baa ku qoran kitaabkaas. Wuxuuna ka mid yahay kutubta maraajicda u ah raafidada ama shiicada, wabitaali kitaab raafidadu ay leedahayna waxa ku qorani sax ma noqon karo, leanna waxa weeye waa qolada uu yidhi alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, dawaa'ifta iyo kooxaha jira koox raafidada ka been badan weligay ma arag buuri. Yacni waxa weeyaan ruwaadooda xataa xadiiska ay ka qaadaan muxadisiinta yacni sunnada agtooda kadaabiin iyo wadaaciin bay ka wada yihiin. Marka kitaabka Nahjulbalaaqa ah, kutubta Usuulul Kulayni iyo Usuululkaafi Kulayni iyo Nahjulbalaaqa iyo kutubtaasi waa kutubta shiicada, wabitaali waxa ku qorani wax saxsan ma aha. Imaam Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo saxaabada kale iyo a'immadoodii qaar ka midoo sheeganayaan Zaynulcaabidiin iyo Jacfar Albaaqir iyo raggan ay sheeganayaan qaar badan oo ka midana kama tirsanayn. Riwaayaadka ay ka soo guurinayaanna waa kadib iyo been, wax jirana maaha.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale sheekh, waayadan waxaa aada ugu soo batay gabdho badan inay yidhaahdaan ma guursan karnaa nin muslima oo shiico ka ah, iyo ragga qaarkood inay yidhaahdaan gabar shiica ma guursan karaa? Falyatafadal sheekh.
Jawaabtu waxa weeye maya. Haddaad nin tahayna naag shiica ha guursanin, haddaad gabadh tahayna nin shiici ha guursanin. Maxaa yeele berri maxaad isula laabanaysaan oo ku kala baxaysa? Qur'aankii isku qur'aan ma tihidin, axaadiistii isla axaadiis ma tihidin, saxaabadii isku saxaabo ma tihidin, maxaad isugu imaanaysaan way? Sida aan sheegnay, siday culimmadu u badan yihiin kufrigooda iyo gaalnimadooda ayaa loo badan yahay. Hadday gaalo noqdaanna dee gaal ma guursan kartid. Gaalo guursigeeda waxaa laga soo reebay oo weliba ragga keliya ay guursan karayaan dumarka yahuudda ama nasaarada ah, oo iyadana shardi lagu xidhay ah inay dhowrsoon yihiin, inay dhowrsoon yihiin oo ay yihiin dad fawaaxishta iyo zinada ka dhowrsoon. Shuruud kalena ay culimmadu ku daraan oo ah in uusan u baqaynin ilmihiisa, taasoon hadda suuroobi karayn. Sidaas daraaddeed balaayo lama soo dhowaysto, abeesana godka guriga lama soo gashadee, shiicaha guursanina. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aashan af carabi ku qoran, qofka soo qora waxa uu leeyahay: sheekh, ma ku daban dukan karnaa qof aaminsan Khumeyni inuu ka fadli badan yahay kana fiican yahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, weliba kuwa waaweyn, kuwa dhintay waa hore iyo kuwa dhowaan dhintayba, haddana qaba dowladda Iiraan inay ka fiican tahay wax dowladood oo islaam maanta jira, ha yaraadaan ama ha weynaadaanba?
Waa laba qodob. Waa qodobka koowaad, horta Khumeyni waxaan kuu diri lahaa inaad akhrido Khumeyni haddaad doonayso inaad ogaato inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay. Kitaab la yidhaahdo Lilaahi uma Litaariikh oo uu leeyahay nin la yidhahdo Muusawi, nin asalkiisa wuxuu ahaa shiici ah oo weliba raafidada Ciraaq buu ka mid ahaa. Ninkaasi Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala waafajiyey inuu wax akhriyo, weliba maraajicdooda waaweyne wuxuu ka mid ahaa culimmadooda ah.
Markuu wax akhriyay kadib wuxuu ku qancay fikirkani inuusan saxsanayn. Kitaab buu marka ka qoray la yidhaahdo Lilaahi uma litaariikh, waa risaalo yar. Kitaabka markuu qorayo wuxuu leeyahay in lay dili waan hubaa, laba khiyaar baa i hor yimid buuhi. Xaqiiqada aan gaadhay inaan qoro, Ilaahay dartiina u qoro oo la ii dilo, iyo inaan lafahayga la dhuunto oo anigu in wixii aan ku qancay intaan qaato kadibna aan dantayda qabsado. Inaan Ilaahay hortegi doono ayaan rumaysnahay, wabitaali xaqiiqada inaan qariyo waa macnaha waxa weye waan isku qancin kari waaye. Kitaabkuu qoray, kitaabkan la yidhahdo Lilaahi uma litaariikh, wuxuu ka mid ahaa raggii Khumeyni la socday. Dhacdooyin wuxuu ka warramayaa xataa Khumeyni uu sameeyey isagoo ay wada socdaan. Kitaabka akhri aad ogaatid Khumeyniyuu yahay horta. Ilaan mushkilada inay haysata inaynu sacabun iska garaacno maaha, innagoo ma garanayna waxa meesha yaallaba. Masalada labaadi waxa weye Khumeyni ma khayr buu lahaa mise shar buu lahaa? Yacni Soomaalida dhibka haystay ka mid tahay, waana masaladan hadda ka warramaya. Aniga waxaan xusuustahay Nairobi baan joogay Khumeyni markuu dhimanaya. Masaajid ka mida masaajidda Soomaalida oo Nairobi ku yaal, weliba xaafadda Islii ku yaal, Khumeyni waxaa looga tukaday salaatuljanaaza alghaayib, salaatuljanaaza looga tukaday, imaam muslimiin baa dhintay baa la yidhi. Sababtu maaha Soomaalida u tukanaysa shiica maaha, Khumeynina ma taqaano, laakiin maxay ugu tukanayaan? Warka saxaafada iyo miidiyaha wuxuu ku badiyey Khumeyni wax la yidhaahdo oo nin balaaya ka dhacday oo dowlad Islaam aasaasay oo yacni waxa waxaasaa lagu akhri. Marka Khumeyni waxa uu yahay xaqiiqadiisa waxaad u tegaysaa akhlaaqiyan buu xataa u fasaadsanaa, akhlaaqiyan, caqiidiyan iska dhaaf. Haddaad xaqaa'iqdeeda doonayso maraajicda u laabo, waa masalo. Masalada labaadii waxa weeye Eeraan mawaaqifteeda ku aadan gaalada ama ku aadan qadaayaadka muslimiinta ma keenayso in aad Eeraan u saboodgarayso ama shiicada raafidada u saboodgarayso ood u taageerto. Yacni limaada? Lianna mas'aladu keliya ma aha shacaaraat siyaasiya ma ahe, waa masale mabda' dabada ku wada tago. Masalada kaleetana waxa weeyaan carab iyo qusuurkeeda iyo gaabinteeda iyo dadnimo xumadeeda carab oo dhan ma aha, laakiin madaxda Carabta maanta jooga dadnimo xumadoodu iyo mowqif xumadoodu iyo dacfigoodu yuusan kugu bixinin intaad ka tagto mabdi'ii sunnada inaad shiica u gasho. Carab iyo dacfigeeduna waa mas'alo, diinna waa mas'alo, in la fahmay u baahanta. Laakiin waxa weeyaan carab baa tan ah, Iiraanna waa tan, Eeraan baa ka fiican, wabitaali Eeraan baa ka mabda' fiican, waa masalo khalad. Qiyaas saxna maaha, qiyaas saxa maaha. Carabna ma yani waxa weeye madaxdeedu dacfiga maanta haystaa Islaam ma matalaan, waa niman la haystayaalow, niman la haystayaalana Islaam ma matalaan. Iiraanna mawaaqifteedan ay qaadanayso Islaam ma matasho, danaheeda farisigaabay matashaa. Adiga haddaad dana siyaasiya u taageerayso hawl kuu taalla waay, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa mabda iyo caqiido iyo diin baa meesha taalla. Diin iyo caqiido markay noqotona Eeraan wax la taageeri kara maaha, Xisbullah wax la taageeri kara maaha, axsaabta shiicada iyo afkaartooda wax la taageeri kara ma aha. Waa markii mabda iyo caqiida ay timaado. Amaa muqaaranadan annaga basiidkan samaynayno carab iyo Eeraan een samaynayno mid meesha taalla maaha, mid wax lagu dhisi karana ma ay ahaa. Saa markaan leenahay ma aha inaan annaga aan yacni waxa weeyaan ama aan carab ka soconno ama aanu carab difaacin. Carab waanu difaacayo, waxaanu u difaacaynaa carab Nebi Maxamed baa ka dhashay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Carab Nebi Maxamed baa ka dhashay. Midda labaad, qur'aankii iyo sunnadii baa carabi ku qoran, waa luqadii diintanadu ku qornay. Laakiin macnaheedu maaha dowladaha maanta jira iyo kuwan ducafada meesha joogaaya annaga namana matalaan, islaamna ma matalaan. Masalada aynu u fahantaa taa wey, inaynu fahanno u baahantaa waa Islaam ma matalaan, ayagana lama difaacayo, laakiin waxaa laga hadlayaa mabda' soo jiray, Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ka tegey, saxaaba ka dhaxleen, dowladii ay u istaageen, muslimiintu intaasoo qarni ay soo haysteen, maantana inuu sidii usii jira u baahan. Dowlad ma leeyahay? Weli dowlad ma leh, laakiin dowlad waa yeelan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ee intuu dowlad ka yeelanayo wuxuu u baahan yahay mabdii inuu ilaashanaado, inaan la khaldamin, inaan dadka la sirinayno ku khaldamin afkaar kale oo khaldan inaysan dadku ku dhicin.